Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Sareeya Guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya safiirka Midowga Yurub iyo saraakiil ka socotay xarunta dhexe ee Midowga Yurub. Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo quseeya ciidamada xoogga dalka, isagoo sidoo kale sheegay in xilligan ay ahmiyad weyn ugu fadhiso taageero iyo garab ay ka helaan wadamada walaalaha ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay ku jiraan dagaal ay doonayaan in gebi ahaanba dalka ay kaga saaraan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, isagoo dhinaca kala taabtay in xilligan ciidamada xoogga ay diyaar u yihiin inay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeya Guuto Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in militariga Soomaaliya xilligan uu awood buuxda u leeyahay gebi ahaanba la wareegista guud ahaan dalka, isagoo dhinaca kale sheegay in ay ahmiyad gaar ah ugu fadhido taageerida ay ka helaan beesha caalamka, waxaana uu ka mahadnaqay had iyo goorba taageerida ay siiyaan ciidamada difaaca dalka. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, uu muddooyinkii lasoo dhaafay ay horteelay caqabad xooggan taas oo la xiriirta hakadka ku yimid dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ee ka socday Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in xilligan ciidamada xoogga dalka ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxaa muddooyinkii dambe safaro dibadda ah ku aadayay, isaga oo doonayay in wax badan uu kusoo kordhiyo tayada iyo maalgelinta ciidamada xoogga dalka, waxaana uu safar ku tagay dalka Suudaan oo dhowaantan uu kasoo laabtay. Cabdiraxmaan Kulmiye, wararka warbaahinta telefishinka RTN, magaalada tan Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.